Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: muxuu yahay hardanka dalalka Shiinaha, Itoobiya, Masar, Taiwan iyo USA ay ugu hardamayaan Somaliland? Shirka saddexaad ee Dhuusamareeb ma qabsoomi doonaa? Saansaan arrintaasi wax nooga sheegaysa oo muuqata iyo hogaamiyaha Galmudug oo digniin diray. Qorshe ay Jubbaland ka fulisay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo aad loo ammaanay. Wasiiradii Lubnaan oo bilaabay inay iscasilaan iyo ra'iisul wasaare Xasan Daayib oo goordhow isagana shaaciyey inuu xilka iska casilay. Maraykanka oo maanta qaaday tallaabo si weyn uga caraysiisay Shiinaha iyo doorashooyinka Maraykanka oo cabsi looga qabo in ay saddex dal faragelin ku sameeyaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 11-ka Agoosto 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore ee maamulka Somaliland waxa ay tagtay wadahadalladii Jabuuti iyadoo ay gudaheeda ka jirta xaalad cakirnaan siyaasadeed oo la mid ah tii gallaafatay Cabdiraxmaan Axmed Cali dildilaacii ka dhashay doorashadii Muuse Biixi ee dhammaadkii 2017-kii. Dhaayid la'aanta sii raacday iyo dhismaha xukuumaddii la sugayey ayaa dhalisay xiisad siyaasadeed oo ka dhexaloosantay xisbiyada siyaasadeed iyo beelaha darafyada oo tabasho ka qabay hannaanka hogaamineedka xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa dhalisay hugun siyaasadeed iyo doodo ka dhan ah jiritaanka midnimada gudaha Somaliland. Soo laabadkii waxa uu dhaxlay fursado kale oo kalifay in dowladaha waaweyn ee dunida iyo kuwa gobolkuba ay ku tartamaan, waxaana muuqata inay Somaliland hadda martigelinaysa isdiidooyin siyaasadeed oo xoog badan. Waxaa ka dhalan kara iyo ujeedooyinkooda ay u eg tahay halka umuroodiyaashu ay ku dagaalamaan cawska ayaa ku gubta. Maareynta Somaliland ee geopoliticska, hardanka siyaasadda dhuleed iyo siyaasadaynta khayraadka, goosashada midhaha siyaasadeed, riyaday 30 sano jiirsatay iyo jihada cusub. Muuse Biixi Somaliland ma uga faa'iidayn doonaa isdiidooyinka siyaasadeed oo hadda u eg kuwa aad u adag? Haddaba fikirkaaga hoos ayaad ku cabiri kartaa. Dhanka kaleetana waxaa haatan ay 5 maalmood oo qorihii ka harsan yihiin xilligii lagu ballamay shirka Dhuusamareeb oo 15-ka Agosta ka furmi lahaa magaalada Dhuusamareeb, walow aani weli muuqanin wax saansaan ah oo ku saabsan inuu sidiisii u dhacayo. Haddaba hogaamiyaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayey xaflad soo dhoweyn ah oo loogu qabtay dalka Turkiga oo uu dhowaan soo gaaray ayaa ka digay in la baajiyo shirkaasi Dhuusamareeb oo uu sheegay inay tahay inuu qabsoomay xilligii lagu ballamay, isagoo ku baaqay in aan la fashilin. Shirka wakhtigii lagu ballamay ayuu ku dhacayaa, ilaa haatanna ma hayno waxyaabo keeni kara inuu dib ugu dhaco xilligii qorshuhu ahaa, ayuu hoosta ka xariiqay Qoorqoor kahor inta aanu dhiirin doorka dadweynaha. Waxaannu bogaadinaynaa kaalinta dadka Galmudug, gaar ahaana shacabka magaalada Dhuusamareeb oo martigeliyey madaxda kala duwan iyo xubnihii la socday, ayuu daba dhigay Mudane Qoorqoor. Shirkan ayaa u muuqda mid hadda yara dhumiyey niyad wanaaggii lagu qabay kadib wixii dhacay markii uu soo xirmay wejigiisii koowaad oo si halhaleel ah balse sharci darro ahayd loo tuuray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo door weyn ku lahaa shirkan oo ku dadaalayay in la isku fahmo. Ilaa hadda ma muuqdaan wax gogolxaar ah, wax saansaan ah iyo weliba cid ka socota dhinacyada uu shirka quseeya oo u ambabaxay Dhuusamareeb, taasoo abuuraysa jawi u muuqda in si kas ah loo fashilinaya shirkaasi, walow ay taasi keeni doonto xasrad siyaasadeed oo hor leh, loona baahan yahay in aad looga baaraandego tillaabo kasta oo la qaadaya xilligan xasaasiga ah ee kala guurka ah. Waa taa dhinaca kaleetana hannaan caafimaad oo kasta oo uu dal leeyahay waxa uu u baahan yahay inuu wax ula socdo si hordhaca, isla markaana uu xog ka soo aruuriyo cudurrada faafi kara. Hannaanka digniinaha hore bixiya ee Soomaaliya ayaa muujinaya inuu Kadib markii ay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hay-adda caafimaadka adduunka ay ku wargelisay in cudurka jadeecadu ay ka dilaacday xero barakaciyaal ah oo ku taala Jubbaland. Hannaankan ayaa bilowgiiba ogaaday 11 kiis oo ah carruur ay ka soo baxeen nabro yaryar, islamarkaana qandho sare lagu arkay, kuwaasoo laga diiwaan geliyey Kismaayo. Waxa ay markiiba xogta la wadaageen hay-adda caafimaadka adduunka qaybteeda Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka Jubbaland, waxaana intii u dhexaysay 18-kii ilaa 25-kii Luulyo khubro caafimaad oo WHO ka socda loo diray Kismaayo. Waxaa deeto baaritaan lagu sameeyey xeryaha qaxootiga dalxiiska, warshadda hargaha Farjano, Guulwade, shaqaalaha isbitaalka guud ee Kismaayo iyo xarumo caafimaad oo kale. Waxaa deeto baaritaan lagu sameeyey xeryaha qaxootiga dalxiiska, warshadda hargaha Farjano, Guulwade, shaqaalaha isbitaalka guud ee Kismaayo iyo xarumo caafimaad oo kale. Waxaa markiiba la helay 400 oo kiis oo la tuhunsan yahay oo laga helay carruur ka hooseeya 5 sano, kuwaasoo aan horay loo tallaalin. Waxaa deeta samballadii la qaaday loo diray shaybaarka dhexe ee qaranka ee Muqdisho, kaasoo adeegsaday baaritaanka dheecaanka. Waxaa deeta la jeexay qorshe isbitaalka guud ee Kismaayo oo ah midka ugu weyn Jubbaland iyo xarumo kale looga samaynaya qaybo gaar ah oo ay yaalaan 20 sariirood. Waxaana qorshaha oo ay gacan ka geysanaysa hay-adda caafimaadka adduunka iyo weliba jaalal caafimaad oo kale. Waxaana aad loo ammaanay hannaankan ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo la sameeyey markii uu dalka ku dhuftay cudurka korona iyo doorka uu ka qaatay in halistan la ogaado xilli fiican. Waa tahay, bal markaana Dimos Carter, wasiirka deegaanka ee Lubnaan, islamarkaana aad ugu dhowaa ra-iisul wasaare Xasan Dayib, ayaa iscasilay maadaama ay xoogaysatay carada ka dhalatay qaraxii ka dhacay dalkaasi Talaadadii lasoo dhaafay. Qatar waa sargaalkii labaad ee sare ee dowladda ka taga. Horaantii Sabtidii, Dayib ayaa la sheegay inuu isku dayayey inuu ka dhaadhiciyo Qatar inuu sii joogo xafiiska, laakiin uu ku guuldaraystay. Wasiirka warfaafinta ee Lebnaan, Manal Cabdilsamad, ayaa ku dhawaaqay iscasilaadiisa, isagoo sheegay in xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Daayib ay ku guuldaraysteen in ay ku noolaadaan himilooyinka shacabka reer Lubnaan. Ugu yaraan 158 ruux ayaa ku dhintay qaraxa, in ka badanna 6000 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, laakiin tirada ayaa la filayaa in ay kor u kacdo, iyadoo howlgallada goobidda iyo samata bixinta ay sii socdaan dadkan maqan si loo raadiyo. Dhinaca kaleetana, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Lebnaan ayaa ku dhawaaqay isagana inuu xilka isaga casilay kadib qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beyruut oo ay ku dhinteen 200 oo qof dad ka badan. Xasan Daayib ayaa iscasilaadiisa ka sheegay telefishinka qaranka oo uu ka hadlay fiidnimadii xalay. Shacabka dalkaasi ayaa tilmaamaya inay ahayd in xilli hore si wanaagsan oo taxadar leh looga fakaro kaydinta maadadan ammonium nitrate-ka ee Talaadadii ku qaraxday dekadda caasimaddaasi. Waxay mas-uuliyiinta dowladda ay ku eedeeyeen in ay wadaan falal musuq maasuq iyo weliba maamul xumo. Madaxweyne Michel Aoun ayaa sheegay in 2750 tan oo ah maadada ammonium nitrate si aan ammaan ahayn lagu keediyey maqaasin halkaasi ku taallay dekadda muddo 6 sano ah, taasoo dad badan ka yaabisay. Waa tahay, dhinaca kaleetana waxaa sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha, waxaana labada dal ay qaadayaan tallaabooyin u muuqda kuwa uga sii daraya xiriirka xun oo haddaba ka dhexeeya. Dowladda Maraykanka ayaa markaan qaaday tallaabo cusub oo ka caraysiisay dowladda Shiinaha, ugana sii dartay khilaafka u dhexeeyey, waxaana wasiir ka tirsan dowladda Maraykanka kulan la qaatay madaxweynaha Taiwan. Wasiirka caafimaadka iyo bani aadinimada dowladda Maraykanka Alex Azar ayaa noqday mas-uulkii ugu sarreeyey oo Maraykan ah oo booqda jasiiradda Taiwan lana kulma madaxweynaha maamulkaasi. Alex Azar ayaa maanta oo Talaado ah kulan la qaatay madaxweynaha Taiwan. Labada dhinac ayaana ka wada hadlay arrimo badan oo ka mid ay tahay ka shaqaynta xiriirka Maraykanka iyo jasiiradda madaxa bannaanida rabta ee Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaana si weyn uga carootay tallaabada dowladda Maraykanku ay qaaday, waxaana Shiinaha uu ugu baaqay dowladda Maraykanka inay xushmayso madax bannaanida dhulweynaha Shiinaha iyo nidaamkiisa. Shiinaha.
Waxa uu si adag uga soo horjeedaa xidhiir kasta oo rasmi ah oo dhex mara Maraykanka iyo Taiwan, waxaana uu ku boorinaynaa Maraykanka in aanu wax calaamado qaldan ah aynu u dirin arrimaha qarannimada Taiwan, si looga hortago inuusan aad u sii xumaanin, heer waxyeelo ahna uusan gaarin xidhiirka Maraykanka iyo Shiinaha, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Shiinaha. Xidhiirka Shiinaha iyo Maraykanka ayaana muddooyinkii dambe ahaa mid sii xumaanayey, waxaana labada dal dhowaan siyaabo kala duwan ay u xireen qunsuliyada ku kala yaala. Ugu dambeynna, Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa dhammaantood faragelinaya doorashada madaxweynaha Maraykanka, iyagoo rajaynaya in codbixiyaasha Maraykanka ay ka dhaadhiciyaan in murashaxa ay door bidayaan ay geeyaan Aqalka Cad, sida uu ka digay sarkaalka ugu sarreeya ka hortagga sirdoonka ee Washington. Agaasimaha xarunta ka hortagga sirdoonka iyo amniga qaranka, William Avina, ayaa yidhi in sirdoonka Maraykanka ay tilmaamayaan in saddexdan dal ay rabaan in ay kala qaybiyaan Maraykanka, islamarkaana ay waxyeeleeyaan kalsoonida dadka Maraykanka ay ku qabaan hannaankeenna dimuqraadiyadeed. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ay ku kala qaybsan yihiin midka ay doonayaan in uu ku guulaysto doorashada madaxweynaha ee Nofembar, Madaxweyne Donald Trump amaba murashaxa la loolamaya ee dimuqraadiga ah ee Joe Biden. Waxaan qiimaynaynaa in Ruushka ay adeegsanayaan tallaabooyinkan dhowr ah oo ay ku sumcatirayaan Joe Biden iyo weliba waxa ay u arkaan kuwa ka dhanka Ruushka, ayuu Evanina ku yidhi bayaan uu soo saaray. Qaar ka mid ah jilaayaasha Kremlinka ayaa sidoo kale isku dayaya in baraha bulshada iyo telefishinada Ruushka ay ku taageeraan murashaxnimada madaxweynaha Trump, ayuu intaasi ku daray Evanina. Waxa uu sheegay in Shiinaha iyo Iiraan ay u muuqdaan iyagana in ay raadinayaan inay caawiyaan Joe Biden. Isaga oo hadlayey saacada kadib ayaa madaxweynaha waxa uu muran ka keenay qaybo ka mid ah qiimaynta bulshada sirdoonka. Qofka ugu dambeeya ee Ruushka ay doonayaan inay xafiiska ku arkaan waa Donald Trump, sababtoo ah ma jirto cid weligeed ugu adkayd sida aan ugu adkaa Ruushka, ayuu Trump u sheegay wariyaasha isaga oo shir jira ayd ku qabtay naadiga goolofka ee Trump oo ku taalla magaalada Bedminster ee gobolka New Jersey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.